Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah oo ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Puntland oo laga soo saaray qodobo aad u culculus. Warshad halis ku ahayd shacabka magaalada Muqdisho oo howlgal ay kula wareegeen ciidanka amniga. Sheekh Shariif xisbigiisa oo qiray hal sabab oo uu u taageeray in doorashada boobka ah ay kasii socoto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana diiday in uu maro dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, xilli halkaasi uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba maxaa soo kordhay? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay Axmed Madoobe oo dagaal ba'an u geli kara inuu saameyn ku yeesho doorashooyinka ka dhici doona Garbahaarey. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxaysa Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey kulan toddobaadla ah oo golaha wasiirada Puntland toddobaad walba maanta oo kale ay yeeshaan. Kulanka oo ka dhacay madaxtooyada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo inta badan golaha wasiirada maamulkaasi. Waxaa toddobaadkan shirka looga hadlay amniga, warbixinta gobolada Puntland iyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee loo diyaar garoobayo. Madaxweyne Deni ayaa golaha xukuumaddiisa ku bogaadiyey howlaha hortabinta leh ee bulshada loogu adeegayo, uguna baaqay inay sii dardargeliyaan guud ahaan howlaha muhiimka ah ee bulshada ay u hayaan. Dani wuxuu wajahayaa culays badan oo uga imaanaya xaaladda Boosaaso. Sidoo kale wuxuu culays uga imaanayaa dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiyada doorashada heer federaal oo iyaguna doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u bilaabo doorashooyinka, ballanqaadna uu sameeyo maalinka uu bilaabayo, maadaama Saciid Deni uu yahay ninka keliya ee weli ka harsan arrimaha doorashooyinka marka laga soo tago Hirshabelle oo isagu la mid ah. Axmed Madoobe oo ay xulufo siyaasadeed alaaba isla yihiin ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay inuu yahay shakhsi diyaar u ah in uu si toos ah xilligan u bilaabo doorashada 14 kursina uu ku furo. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qarxiyey sir badan oo la xiriirta hal sabab oo xilligan uu ku taageeray doorashada boobka ah ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka socota. Waraysi gaara oo uu bixiyey guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Mudane Saleymaan Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu waraysigan siiyey TV-ga Universal, wuxuuna kaga hadlay mowqifka siyaasadeed ee jahwareerka uu ka muuqdo ee uu qaatay xisbiga Sheekh Shariif uu hogaamiyo sanadkan 2021-ka. Guddoomiyaha ayaa shaaciyey inaysan marnaba raalli ka ahayn doorashada boobka ah, balse haddii la saxo qaladaadka jira hanaankeeda ay soo dhoweynayaan inay sii socoto doorashada. Doorashada boobka mana aqbalayno, waana diidannahay, laakiin haddii doorashada la saxo oo midda aan anigu doonayo oo danta saxda ah ay ku jirto doorashada inay sii socoto waaye, ayuu waraysigan ku bixiyey. Suleymaan oo wax laga weydiiyey arrinta musharaxiinta mucaaradka ayaa beeniyey in ka xisbi ahaan ay ka baxeen golahaas, wuxuuna yidhi meel aan annaga ku iclaaminay ama aan kaga baxnay, haddii ay qoraal tahay iyo haddii ay af tahayba, oo midowda musharaxiinta uu sheegay inaanu ka baxnay ma jirto. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay qayb ka yihiin shirka wadatashiga ee golaha uu qabanayo, islamarkaana wuxuu tilmaamay in looga arrinsanayo aayaha doorashada. Shirka waa loo balansan yahay, ka mid baynu nahay, waana ka qaybgalaynaa, ayuu mar kale ku yidhi waraysiga. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday kulankii ay la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna meesha ka saaray walaaca ka dhashay shirkaasi, isaga oo tilmaamay inaanu ka duwneyn kulamadii hore oo ay ra-iisul wasaaraha xubnaha mucaaradka la qaateen dhowr jeer. Horey waa loola shiray oo xubno ka mid a midowda musharaxiinta iyaga oo jamaaca waa la shireen, iyaga oo keli keli ahna waa la shireen. Annaguna inaan la shirno waxay kaga duwan tahay shirarkii hore oo lagu raadinayay in doorashada lagu saxo ma garanayo.
Wixii aan ka wada hadallayna waan sheegnay oo qarsoodi ma ahayn. Ugu dambeyn wuxuu su'aal uga jawaabay arrinta ku saabsan in xiriir gaar ah ay la leeyihiin Villa Somalia, gaar ahaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, wuxuuna hoosta ka xariiqay in haba yaraatee uusan jirin xiriir haatan kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday oo kursiga fadhiya. Waa ka aragti duwan yahay, xisbi mucaarad ah ayaan nahay innaga gebi ahaanba. Haba yaraatee wax xiriir ah oo nagala dhexeeya ma jiraan. Jawaabaha Himilo Qaran ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey shaki aad u xoogan laga muujiyey dhaqdhaqaaqa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka isaga baxay saacado ka hor inta aysan ku dhawaaqin Golaha Midowga Musharaxiinta inay doonayaan in gebi ahaanba ay markaasi qabtaan shir looga arinsanayo doorashooyinka, shirkaas oo ummadda Soomaaliyeed u furan, islamarkaana sida ay sheegeen Golaha Midowga Musharaxiinta lagu badbaadinayo dalka oo madaxweyne Farmaajo fawdo siyaasadeed inuu ku wada loo arko. Madaxweyne Farmaajo iyo afadiisa ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyagoo kusii jeeda Turkiga. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa duhurnimadii maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, wuxuuna afka aadiyey dalka Turkiga oo shir caalami ah uga qaybgalayo. Safarka Farmaajo oo saacado ka hor laga war helay ayaa la sheegay inuu Turkiga uga qaybgeli doono shirka saddexaad ee u dhexeeya Turkiga iyo dalalka qaaradda Afrika. Hogaamiyayaal wasiiro ka socda 39 waddan oo Afrikaan ah, waxaana madaxweynuhu uu ku matali doonaa Soomaaliya. Farmaajo ayaa Muqdisho ka raacay diyaaradda Ethiopian Airlines oo sii maraysa Addis Ababa, halkaas oo caawa saqda dhexe uu kasii raaci doono diyaarad kale oo aadaysa Turkiga. Inkastoo diyaaradda Turkish Airlines duulimaad toos ah ay ku tagtay Istanbul maalmaha qaar na ay ka baxda Muqdisho, ayaa la sheegayaa in uu uga haray Farmaajo sababo la xiriira in diyaaraddu 45 daqiiqo ku hakanayso garoonka diyaaradaha Jabuuti, maadaama khilaaf shakhsi ah uu kala dhexeeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo taariikh fog ku leh dhisidda hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Geelle iyo Roble ayaa kulan gaar ah oo ay shalay ku yeesheen madaxtooyada Jabuuti waxay uga hadleen arrimaha Soomaaliya iyo xiriirka ka dhexeeya labada dal, balse Farmaajo iyo Geelle weli waa ay kala aragti duwan yihiin marka la eego xagga siyaasadda. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Farmaajo saaxiib dhow uu la noqday Isaias Afwerki oo haysta dad reer Jabuutiyaana iyo dhul Jabuuti ay leedahay, waxa ay u muuqatay Jabuutiyaanku in arrintaas aad ay u dhibsadeen. Waxaana sidoo kale arrintan lagu micneeyey madaxweyne Farmaajo in Addis Ababa uu maro mid salka ku haysa in weli uusan dooneyn in uu u garab raaraciyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiib la ah siyaasiyiinta Soomaalida, walaal dhabna u ah Soomaaliya oo waqti badan uu ku soo bixiyey dhisidda dowladaha Soomaaliya soo maray. Wararka la xiriira doorashooyinkan haddii aynu eegno, Cabdicasiis Lafta Gareen in kuraasta qaar uu gacanta ku dhigo ayuu u tegay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobese wuxuu doonayaa inuu kaalin ku yeesho doorashada ka dhaceysa Garbahaarey. Madaxweyne Farmaajo mid ka mid ah kuraasta ugu saameynta badan Jubbaland ee haybtiisa ah ayuu doonayaa inuu kaalin ku yeesho, halka Axmed Madoobe aan la ogeyn sida uu uga dhabeyn karo inuu isaguna gacan ku yeesho doorashada ka dhaceysa Garbahaarey ee 16-ka kursi ah. Safarka madaxweyne Lafta Gareen ee magaalada Kismaayo oo lagu sifeeyey kuraas kala bedelasho labada dhinac ah, isagoo garwadeen ka ah Villa Soomaaliya, ayaa dadka intooda badan waxay ku micneeyeen in dan shacab cid ka shaqaynaysa aysan jirin, maamul goboleed ha ahaato ama dowladda federaalka dhexdeeda ha ahaato. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa in doorashadan ay tahay mid uu doonayo inay ka go'an tahay inuu soo saaro xildhibaano isaga daacad u ah si uu talada mar kale ugu soo laabto. Golaha Midowga Musharaxiinta aad bay u qaylo dhaaminayaan, waxayna ku tilmaamayaan in waxa dalka ka socda doorasho aan lagu tilmaami karin. Sidoo kale maamulada Hirshabelle iyo Puntland ayaa ilaa iminka aan wax tallaabaha u qaadin dhaqdhaqaaqa la xiriira xagga doorashooyinka, mana aysan shaacin kuraasta ay ku daahfurayaan golaha shacabka. Ilaa iminka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa doorashooyin qabtay, laakiin dood xooggan ayaa ka taagan kuraasta qaar ay soo baxday, waxaana ashtakada ugu weyn hadda ay ka taagan tahay kursigii loo xalaaleeyey kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Farey.
Dhammaan doorashadan sida ay ku socoto waa ay ka duwan tahay sida ay u dhacayeen doorashooyinkii hore. Marba marka ka dambeysa oday dhaqameed cabanaya, haween cabanaya, dhalinyaro cabanaysa iyo siyaasiyiin cabanaya, dhammaantoodna cadaalad darro tirsanaya ayaad ku arkaysaa baraha bulshada iyo warbaahinta noocyadeeda kala duwan, kuwa uu sheegaya in doorasho aysan socon oo boob uu socdo. Laakiin guddiga doorashooyinka waxay ku adkaysanayaan in doorashada aan la hakin doonin oo ay halkeeda kasii socon doonto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.